Duqaynta ay jamhadda argixisada SNM ay waddo oo awalba aanu haynay, jawaab ku filanna saaka way heleen. Hadda argagixisada SNM madhaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo. Ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hor tagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka ahu joogo. Jawaabtii oo ku filanna way heleen. Si fiican baa tallaabo sharciga looga qaaday, waxaana ka qaaday ciidamada xaquudirirka. Aad waxaan u bogaadinayaa shacabka SSC meel kastoo aad joogtaan, gacanta sare innaga ayaa. Nuuxna waxaan leeyahay, Nuuxow, seeftaadii raawis bay noqotay, waa adigaa soo dhaafila dhuxun. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in ciidamada xaqudirirku gacanta ay kugu soo dhigi doonaan. Weliba 100% waxaan rajaynayaa halkan wixii aad ka geysatay ciqaabteeda in lagu mariyo, taasaan kuu ballan qaadayaa. Ciidamada xaqudirirkaana waxaan leeyahay, waxaa jira xilligii, waxaa soo galay xilligii aynu waajibaadkeenna gudan lahayn. Insha Allahu mar dhow waxaanu filaynaa furashadii Gooja Cadde, waanu furanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nuux Taanina waxaan leeyahay, Nuuxow, wiilasha yaryar ee aad khaladay oo aan garanaynin macnaha Gooja Cadde iyo halka uu ku yaallo iyo wixii kaga dhacay kuwii ka soo horreeyey, ka daa cawaaqibka. Saaka ayay wax garanayaan oo masaafada intaa leeg la soo waday. Waxaan leeyahay inta ay nabad qabaan oo aan cawaaqib ku dhicin, nabadgelyo guryahoodii ugu celi. Weli jaanis baanu idin siinaynaa.
Xarunta dhexe ee guddiga aaya ka talinta gobollada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaanu la wadaagaynaa oo u sheegaynaa saaka oo ay bishu tahay 24-kii bishii Juun, isla markaasna lagu dhex jiro maalmihii xurmada lahaa, ciidanka dulmidoonka ee Somaliland 6dii saaka oo taariikhda aan soo xusay ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Weerarkaasoo ku bilowday madaafiicda goobta iyo kuwa taangiyada ka soo dhaca. Waxaa wax ku noqday dad badan oo shacaba oo badhna dhintay, badhna dhaawacmay, waxaana dumay guryo badan oo meherada ahaa iyo kuwa dedeganaa. Sidoo kale waxaa bara madaafiicdaas oo ay afarta jaaba kaga soo miiseen magaalada, markaana uu ku xigay weerarkii ciidamada lugta. Hase yeeshee nasiib wanaag ay u suurto gelin waayeen ciidamada difaaca hore ee SSC Khaatumo oo si wacan isaga caabiyey kuna celiyey goobihii ay ka soo duuleen. Kaloo xusid mudan, khasaarahaasi wuxuu soo gaadhay sidii hore baan u sheegnay meherado, goobihii ganacsiga iyo goobihii warisgaarsiinta oo ay si toosa u duqeeyeen anteenooyinkii shirkadaha warisgaarsiinta. Waxaa ku dhintay xoolo. Haddadan oo aan hadlayo wataa madaafiicdu dhacayso, weerarkaa qaadayaan. Xalayto oo ay bishu ahayd 23, Nuuxtaani wuxuu ku soo hoyday magaalada Og. Saakaba waa berigiina wuxuu soo gaadhay degaanka, dagaalkiina horay ayuu ka bilaabay, uu ballan qaaday.
Weerar qaawan oo la qorsheeyey oo ay maamulka SNM ama Somaliland isu yaqaan ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxay ku bilaabeen saaka aroortii hore madaafiic, sida uu sheegay afhayeen Cabdirasaaq. Waxay geysteen dhibaatooyin aad u fara badan, dhaawacyo iyo dhimashaba waa jirtaa dadka shicibka ah, hanti burbur waa jiraa, goobihii kulanka dadku ka adeeganayay oo ay ka mid tahay hay'adda warisgaarsiinta Telesom ay duqeeyeen anteenooyinkii warisgaarsiinta, ay ilaa iminka xataa xoolihii bannaanka taagnaa ay ku le'deen. Dib baa iminka loo celiyey oo ciidamadoodii soo durkayay dib baa loo celiyey, waana laga adkaaday. Ama Muuse Biixi dowladdiisu madaafiic inay la dhacaan, caalamkana u sheegaan nabad baanu rabnaa, xabad joojin baanu rabnaa, aan waxba ka jirin. Waxa weeye annaga inagu eedaynaya inaanu dhul weerar ku nahay, kuma nihina, guryahayagii bay noogu yimaadeen, nagu duqaynayaan. Wax allaaliyo waxay la hadheenna ma jirto. Waa gobonnimo dagaalamanaadii waanu bedeloobay ballan qaadeen, waa gunnimo dagaalamaynaa. Gunnimo dagaalankoodu waa madaafiicdii baanu isticmaali doonaa.